Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilhaantiinba meel walbo is arag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijka Gaaxliska Wararka ee telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Barnaamijka Gaaxlisku dabcan waa barnaamij aad si joogta u daawan doontaan 5 habeen toddobaadkiiba, oo dabcan caawa aad qeybtiisii ugu horeysay ama barnaamijka furitaankiisa aad daawanaysaan. Qodobada barnaamijka Gaaxliska Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mawjadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo oo sheegay in loo diiday inay galaan guriga uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadaasi ayaanu waraysi idinka haynaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila dowladda iminka talada haysa ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga uu ka tirsan yahay Wadajir ayaa soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isna ka hadlay xaaladda iminka Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo siyaasadda kacsan ee Soomaaliya iyo gaar ahaan mooshinka iminka ka yaala madaxweynaha oo xildhibaanada qaybtooda ay ka keeneen. Waxaan kaloo eegaynaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya William Ruto oo waxa uu ku sugan yahay gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya, magaalada Gaarisa ayuu kaga qayb galay kulan iyaboo ahaa oo dabcan lacag loogu aruurinayay dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi iyo weliba warar kale oo caalamka aan idinka hayno ayaad ku daawanaysaan barnaamijka Gaaxliska Wararka. Waa hagaag, dabcan barnaamijka Gaaxliska intiisa badan caawa waxaan kaga hadlaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo mooshinka mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano kale ayaa waxay sheegayaan in mooshinkaas uu yahay mid aan loo baahnayn, xilligiisiina aan kusoo begmin, walow xildhibaanada keena ay sheegayaan in loo baahan yahay in sharciga loo hogaansamo oo dastuurka uu noqdo buddhigaha hanaanka qaranka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaan dabcan la hadalnay oo arrimahaasi aan ka wareysanana. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka waramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Maxamed, soo dhow.
Maxamed, habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya mooshin laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay gudbiyeen xildhibaano gaaraya ku dhowaad 100 xildhibaan, kuwaas oo u gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha xiisadii ka dhalatay ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana ku kala aragti duwan mooshinkaas laga gudbiyey madaxweynaha xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoonka intaba. Markii soo ifbaxday warqadda loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaa laba garab u kala jabay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana garabkii mooshinka keenay ay xilligan ay taabacsan yihiin in warqadda ay gudbeen ay tahay mid saxa, mooshinkana madaxweynaha ka gudbiyeen oo yahay mid saxa. Hase yeeshee waxaa barbar socda xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo dhankooda kasoo horjeeda mooshinkaas, kuna tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xeerasad ku yaala Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba mooshinka loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa si weyn looga hadlaya magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ka hadlaya dadka siyaasiyiinta wax falaqeeya iyo dadka shacabka ah oo si weyn uga hadlaya arrinkan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo mooshinka loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana banaanbaxa dhigayay dad u badan dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo kasoo horjeeda mooshinka islamarkaana taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba iyadoo ay socdaan banaanbaxyada ayaa mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Khaliif waxa uu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya lagu go'doomiyey gurigu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaarana madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo go'doomiyey mooshinka uu aqbalay darteed, sida uu ku dhawaaqay Xildhibaan Khaliif oo ka mid ah xildhibaanadii gudbiyey mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne Xiraayo guddoomiye baarlamaan weerarayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, xanfareesha waaye.
Haddaba hadalka xildhibaanka kadib waxaa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho si jiraad ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uuna sheegay Mahad Cabdalle Cawad in maanta wixii ka dambeysa aan loo ogolayn xarunta Villa Hargeysa inay ku shiraan guddiyo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka digay in shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya in aysan ku dhex milmin siyaasadda xilligan ka dhex taagan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale xildhibaanada dhankooda uu ugu baaqay in arrintan la xiriirta siyaasadda aysan saameyn ku yeelin shaqada looga baahan yahay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo xilligan horyaal.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikh 10-ka December 2018-ka, ku socota guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin Wasaaradda Maaliyadda, ogeysiin Taliska Booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka Golaha Shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay Golaha Shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka, annaga oo ogsoon in Golaha Shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ogolaado, annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha, annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha, annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacab in xarunta Golaha Shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hanaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hanaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Novembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maareynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqeyno dhismaha guddigan kumeel gaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa hadda dib u soo laabanaya socodka iyo isticmaalka wadadan Maka Almukarama oo saacado ahayd mid hakad oo galay ganacsigii iyo socodka gaadiidka, kadib markii xalay markii uu soo ifbaxay mooshinka madaxweynaha laga keenay. Waxaa hakad galay goobaha ganacsiga sida baararka kale oo inta badan dadku xilliyada habeenkii ay aad u isticmaalaan inay halkan ay ku caweeyaan.
Sidoo kale waxaa maanta hakad galay isticmaalka waddadan oo aad hadda arkaysaan in gaadiidka aad u isticmaalayaan, maadaama maanta dadka inta badan ay banaanbax dhigayeen. Waxaa hakad ku jiray isticmaalka waddadan oo ah waddada halbowlaha ah oo ah Maka Almukarama. Goobaha ganacsiga iyo gaadiidka xilligan waa kuwo shaqaynaya markii loo eego saacadihii la soo dhaafay ciyaalkan sida eed.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad oo soo koobaya xaaladaha iminka siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Barnaamijka Gaaxliska Wararka ayaad daawanaysaan oo toos idin kaga imaanaya xarunta dhexe RTN Nairobi. Waxaa inoo soo socda aan goordhow insha Allah aan idiin soo gudbinaya muuqaal mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in loo diiday inay galaan xarunta madaxtooyada, gaar ahaan guriga uu ku sugan yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Laakiin marka dambe waxay sheegeen inay derbiye ay dhaafeen, dabeetna ay galeen oo ay la kulmeen. Way noo soo socdaan iyo xildhibaano aan wareysanano. Iminka waxaa stuudiyaha igu soo biiray Muxidiin Roble. Muxidiin, soo dhawow. Waad la socota xaaladahan taagan iyo waxyaalaha la isku haya ee mooshinka la keenay iyo khilaafaadka siyaasadeed ee iminka curdanka.
Waa mahadsantahay Baash.
Maxaa la isku hayaa?
Dabcan waxyaabaha la isku hayo dhowr siba waa dhowr qeyba loo dhigi karayaa. Marka koowaad horta doodtani dad badan waxay leeyihiin waxay salka ku haysaa murankii ka dhashay hanaankii maxaa warbixintii guddiga maaliyaddu ay golaha shacabka u soo gudbiyeen, musuqmaasuqa iyo dhaqaalaha sida loo maamulay doodihii laga keenay ayay si ula xiriirtaa. Waxaa taa ka dambeeyo barbar socda guddigii in la kala diray, guddoomiyaha oo dabcan tale aan laga gelin in guddigii la kala diray. Taa iyada nafteedana waxaa weeye arrintani waxbay ku dartay. Laakiin doodani iyo khilaafka madaxda waddanka ugu sarreysa way ka horreysay miisaaniyadda markiis loo fiiriyo. Waxay salka ku haysaa doorashada Koonfur Galbeed ka socota. Sida muuqata guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal lagama talagelin talada siyaasadda ee doorashada ku aadan, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa ciidamada Baydhabo la geynayo, qorshaha musharaxiin gaar ah doorashada in looga reebayo, waqti cadaadis gaara lagu eegayo.
La reebaya ama kuwa
Marka deegaankana waa meeshii guddoomiyaha laga soo doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka laga soo doortay. Dabcan siyaasadda Soomaalidu sida muddooyinka u dambeeyay loo maamulayaba waxay ahayd wada ogol iyo wada tashi ka wada dhexeeya mas'uuliyiinta waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Marnaba ma dhici jirin laanta fulintu inay keligeed uun dhinac u ururtaa ama baarlamaanku dhinacii, gudoomiyuhu dhinacii. Waxay ahayd tale la wada ogol yahay, qorshe la isla wada hayo. Marka waxay u muuqataa inkastoo bilowgii hore ay u muuqdeen inay isla socdaan, isku qorshe yihiin, isku siyaasad yihiin, haddana in doorashadii Koonfur Galbeed aanan marnaba laga qaybgelin talada iyo qorshaha. Taa oo Mursalna damaciisa siyaasadeed iyo maxaa la saameyntii deegaankiisii iyo dadkiisu waxay ay ka filanayeen wax u dhimaysa.
uu arkay inuusan ka dhex muuqan. Sidoo kale mooshinkan madaxweynaha laga keenay, dabcan mudanayaal 94 ka badan ay saxiixeen oo guddoomiyaha baarlamaankuna uu guddoomay. Marka laga soo tago, waxay u muuqataa inay kala jabeen baarlamaanka, golaha sharci dejinta aqalka hoose, oo labadii guddoomiye ku-xigeen ee Mursal ku xigay ay dhinac joogaan, oo ay weliba guddoomiyaha ay qaybta sheegeen, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, in uu xanaaq ka keenay inuu guddoomo mooshinka. Arrintan marka laga soo tago mooshinka iyo haddii uu dhinac u dhici doono ka sokow, ma u muuqata in shaqadii baarlamaanka ee qaranku in ay ragaadinayso mooshinada noocana iyo kala qaybsan xoog leh inay soo kala dhexgashay?
Dabcan walaacaasi wuu jiraa, waa walaac markii sida wax u socdaan loo eegayo xaqiiqo ah oo muuqda. Laakiin midda meesha taallaahi waxay tahay horta sideeda marka hore waxaa u malaysaa baarlamaanka Soomaaliya inuu dhib ka haystaa markii mooshin la keeno ama markay xiisadii taagan tahay, sidee ayay tahay inay uga falceliyaan. Meesha dhibka ka taagan yahay taas way mooshinkani madaxweynaha laga gudbiyo, xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in uu sharci yahay iyo in uusan sharci ahayn. Sida looga doodayo ma ahayn fadhiga baarlamaanka in la xiro, ma ahayn warbaahintu inay isaga jawaabaan. Waxay ahayd haddii ay golaha shacabka aysan dhexgey karaynin oo golaha shacabku aysan ay ka doodi karin sharci ahaanshaha iyo sharci la'aan sharci ahaanshaha mooshinkani, waxaa u fidmeed guddigii joogtada ahayd ee baarlamaanku in ay wada kulmaan oo ugu yaraan sida. Laakiin markii guddoomiyihii mooshinkii guddoomay, guddoomiye ku-xigeenadiisii shirar kala qabanayaan, waxay ku tusaysaa meeshaas qaab Darro iyo faham xumo dowladnimada nafteeda ka haysata inay jirto. Midda kale oo labaad oo muhiimka waxaa weeye, horta dowladnimadu iyo xeerarku sida ay u shaqeeyaan iyo sida baarlamaan u shaqeeyo ma ahan caadifad iyo doonis qofeed. Waa xeer iyo sharci qoran oo kala cad oo meel loo tix raaco iyo meel loogu noqdo leh. Laakiin waxaa muuqataa wax weyni inaanan fursad loo siinaynin in xalka iyo meesha wax ka fudud yihiin la eego. Laakiin mar walba xiisadii dhacdaa, baarlamaanku waa isku dhex yaacaa, guddoonkiisa baarlamaanku way isku dhex yaacaan. Wax fudud, xal fudud oo siyaabo fudud, meelo fudud loo heli karayo ayaa ay, maxaa la yidhahdaa, ayaa la hareer maraa. Midda kale oo meesha ku jirtaana waxaa weeye, ma waxaa jira wax xeer ah ama wax sharci ah oo diidaya in madaxweynaha mooshin laga keeno? Ilaa hadda qof doodaa sidaa uga hadla ama uga jawaaba ma lahan, sababtoo ma jiro xeer diidaya in madaxweynaha mooshin laga keeno, laakiin waxaa jira xeer dhigaya sidee madaxweynaha mooshinkiisu ku ansixi karaa. Marka waxay ahayd dooda meesha lala aaday inaanan inta la aadin horta marka hore sida ay tahay baarlamaanka dhexdiisa doodan iyo arrintan lagu soco.
Maxay xaalka ku dambeyn karaa?
Dabcan waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor markii guddoomiyaha baarlamaanka ee hore Jawaari xiisadiisu sidan ay taagneed, su'aal noocan la mid ah ayaa i weydiisay oo la xiriirtay sidee xiisadaa ku dambey karaysaa. Waxa jawaabtu weli tabteedii waaye. Madaxda horta kow, marka koowaad, arrintani waa arrin xalkeedu dad koobani ka dhexeeyo. Arrin maaha Soomaalida oo dhani ka dhexayso. Arrin maaha Facebook lagu go'aamin karayo. Arrin maaha dad soo bannaan baxay oo mudaharaaday lagu go'aamin karayo. Waa arrin dad kooban oo meel kooban oo xero kooban ku dhex jira go'aankeedu ka dhexeeyo. Laba dhowr siyaaboodba way dhici karaysaa: inay intay dib isu dhegaystaan, isfahmaan, isla xaliyaan arrintaa oo si ay ku wada qanacsan yihiin oo ay ku wada joogaan oo ay ku heshiiyaan oo wixii ay dhexdoodii ka dhacay inay ku xalistaan, ayay inay baarlamaanka isla tagaan oo lagu kala baxo. Hadday taa dhici weyso, mid kaloo furan waxaa weeye, mar walbaahi Soomaalidu markay taladu gacanteeda ka baxdo ama iyagu ay xalka keeni waayaan, waxaa furan talo bannaanka taalla oo gacan shisheeye iyo aragti shisheeye ah oo mar walba waxa ugu dambeeyo loo noqdaa ah. Laakiin waxaa taa nafteeda weli ka horeeya, maxaa la yidhaahdaa, sida madaxda Soomaalidu ay arrintan ula falgalaan ay uga go'an tahay inay xal u helaan. Maxaa yeelay maanta sanadka waxaa ka dhiman maalmo kooban, miisaaniyaddii sanadkan ee dowladda weli lama xirin. Haddii aanan la xirinna, waxay noqon doontaa xiisadan sii taagnaato intuusan sanadka dhammaan aan xal laga gaarin. Dowladdu waxay qarash garay doontaa lacag iyo dhaqaale aan loo ansixin. Miisaaniyaddii sanadka soo socdaa weli miiska yaalla. Eedihii la xiriiray musuq maasuqa iyo lacagihii la sheegay in la lunsaday nafteedii si waafiya loogama doodin. Marka wax badan oo qabyo ah oo doorashooyinka wadanka, amnigii wadanka iyo siyaasaddii wadanka ayaa ku xiran. Laakiin wax walbaahi waxa qaabdaraynaya oo sii fogeynaya waxaa weeye meesha xalka madaxda Soomaalidu ay ka raadiyaan.
Aad iyo aad baa Maxamed Muxiidiin mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya. Dabcan waxaa noo soo socdaa markana aan u gudbayaa dabcan oo aan isla eegaynaa oo muuqaal xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose oo iyagoo sii gelaya madaxtooyada sheegay in ay dabcan loo diiday madaxtooyada galaan. Muuqaal ayay iska soo duubeen, muuqaalkaas ayaan saariya. Dabeetana waxaa ku xigi doona waraysiyo aan la kala yeelanay qaar ka mid ah xildhibaanada, gaar ahaan laba xildhibaan oo ka hadlaya asbaabaha loogu diiday iyo markii dambe inay la kulmeen guddoomiyaha ay xarunta galeen. Balse waxaan ku horeynayaa muuqaalka ay soo ka duubeen mudanayaasha qaybtooda.
Halkan waa madaxtooyadii Villa Soomaaliya, waa la xiray. Xildhibaanadii aan nahay waa la diiday inaan galna. Ganjeelka wakaa waa xiran yahay. Xildhibaanadii waa kuwa, waa lugeynayaan. Xildhibaanadii federaalka waaye. Sidoo kale waxaa la yidhi guddoomiyaha looma geli karo. Xildhibaanada waa kuwaa taagan yihiin. Waa riddu inay xiran tahay la wadaag ummadda. Waa kuwanaa gawaaridii xildhibaanada, waa la diiday inay galaan madaxtooyada.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka aloosan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya qeybo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, golaha aqalka hoose, oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanku ay mooshin ka geeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu guddoomay, laakiin mudanayaal ayaa sheegay in loo diiday inay la kulmaan ama u galaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxaa iminka toos ugu jira xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii saxiixay mooshinkaasi madaxweynaha laga geeyey. Caawa ayay u kulmeen ama ay u gaareen guriga uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaan Cabdulaahi, soo dhawow. Marka hore bal waxaad iiga warantaa qaabkii aad ku tagteen guriga guddoomiyaha baarlamaanka. Warar waxay sheegayaan inaad laynii ogolaaday, warar kalena waxay sheegayaan inaad meelo kala gasheen. Bal tafaasiil isii.
Waa mahadsantaha walaal, waa ku salaamaya marka hore. Marka xiga, waxaan caawa fiidkii ku tagnay booqasho hoyga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya gudaheeda guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal. Waxaan kula kulannay albaabka askar ilaalo ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo runtii dee deganaansho iyo akhlaaq wanaag ay ka muuqatay, laakiin amar la duldhigay ah inayaan mari karin wax xildhibaan oo u socda guddoomiyaha golaha shacabka. Kolkii aan gaarnay waxayna weydiiyeen halkeed u socotaan. Waxaan ku wargelinay inaan u soconno hoyga guddoomiyaha. Waxay inoo sheegeen inaan haddaan aynana fasixi karin haddii aan u soconno, ma garanaysaa, guriga guddoomiyaha, balse ayna waxba ka qabin haddaan u soconno inaan soo aragno madaxweynaha. Waxaan u sheegnay been idin sheegi mayno, ma rabno inaan been idinku moodno, runtaan idin sheegaynaa. Dhalinyaradeen yaa tihiin, askarteen yaa tihiin, waxaan u soconnaa hoyga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxay nagu dhaheen naga raalli ahaada, idinma sii daayi karno. Waxaan ku adkaysanaa inaan marno maadaama dee ayaan xildhibaanada aynan ku dhegi karin, laakiin waxay sameeyeen albaabadii xirteen, albaaba la dhex maro oo ma garanaysaa dadka caadiga ka galaan. Kolkii aan sidaas dareennay waxaan dhinac marnay halkii ma garanaysaa albaabadiina laga xirtay. Waxaan marnay hal loogu talagalay gawaaridu inay maraan oo ciidamo Ugandhays ay fadhiyeen. Runtii dee aan munaasab ku ahayn, ma garanaysaa, dadka caadiga ah inay maraan ama si caadi aan loo mari karin oo marideedu adag tahay. Nasiib wanaag waxba aynama yeelin, qori iyo toona nooma ayaan qaadan, waa gudubnay. Waxaan u tagnay, ma garanaysaa, sidaas ayaan ugu tagnay guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaan ahayn xildhibaano ka badan 50 xildhibaan, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha eedeysan aan soo eedeynay inuu dee aad isu jeclaysiiyo kursiga. Kolka la fiiriyo waxqabadkiisii labadii sane lasoo dhaafay, waxaan istusinay falalka uu ku kacay ee ugu weynta khiyaanada qaran iyo kutumashada sharciga, inaan dalkan iyo dadkaani qaadi karin 2 sano oo hadda dhiman inuu sii ahaado madaxweyne, culaysna ku yahay dad dalkan iyo dadkanba. Saas daraaddeed ayaan usoo eedeynay in xilka laga qaado.
Way way
Laakiin waxaa cajiiba in
xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa mahadsan tahay. Laakiin laftigiinu inaad dhowrtaan arrinta la xiriirta hanaanka madaxtooyada iyo sharciyada u yaalla. Waxaad hadda ii sheegtay inaad gasheen ama aad madheen meel loogu talagalay inay gawaaridu madho. Marka mar haddiiba iridihii hore ee sharciga ahaa laynii diiday ama aan weli ogolaansho aad u haysan, dhibaata haddii halkaasi ka dhici lahayd, soo xildhibaanadu eedeeda kor ma qaateen?
walaal dee waa sharci darro. Waddada waxaa nagu kalifay inaan marno waddadaas qardajeexoon anagaba munaasab noo ahayn, ayna nagu adkayd inaan marno, waxay ahayd sharci darradaas uu ku kacay ninka fadhiya Villa Soomaaliya iyo dadka uunka ag dhudhow. Waxaa cajiib ahayd inay goobta soo gaareen la taliye uu leeyahay madaxweynaha iyo qof ka tirsan brotocoolkiisa, labadaas shakhsi oo lagu kala magacaabo Caadil la taliyaha iyo Saciid Kambalan in la yidhaahdo asaguna brotocoolkiisa ka tirsan. Waxay ku amreen askartii in askari dambe uunan, xildhibaan dambe uunan halkaas mari karin. Waxay amar ku siiyeen xildhibaankii la murma ama ku madax adeegay inay toogtaan askartu. Laakiin dee waa nasiib darro runtii dee in kursigu sidaas la isu jeclaysiiyo. Kursigaas waxaa lagu joogi karaa oo kaliya shuruucda dalkan in la ilaaliyo.
Way
Dictatorship waxa waaye dalka Soomaaliya kama shaqayn karo, xilli hore uu ka zuulay. Waxa lagu joogi karo dalkan laguna xukumi karo waxay tahay kaliya shuruucda dalka u degsan. Cid ku xukumi karto sharci darro dalkan ma jirto.
waayahay xildhibaano idinkeena ka mid ah oo xildhibaanadii mooshinka keenay ka mid ah waxay sheegeen gelinkii hore ee maanta in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la goodoomiyey ama gurigiisa aan la geli karin. Si kasta aad ugu tagtaanba waad la kulanteen oo guriga ayaad ugu tagteen guddoomiyaha, maxaad ka wada hadasheen?
Hadda walaal waxaan ka wada hadalnay howlihii, ma garanaysaa, in horyiil oo ay kow ka tahay eedeyntaas madaxweynaha hadda dee xilkiisa lagu muransan yahay, oo aan doonayno xilka inuu ka dego, sidii loo sii proceed garay lahaa iyo sidii lagu keeni lahaa belinadiga sidii si uu golahu ugu codeeyo oo codka kalsoonida ugu qaado madaxweynaha.
Mudanayaashii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa tihiin, dalku xaalado adag ayuu ku jiray marka la eego abaarihii dabada dheeraa, colaado, dagaalo meelo badan ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dowladda dhex maray. Shacabka Soomaaliyeed weli waa wuxuu la diifaysan yahay dhibaatooyin tiro badan. Horey guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dabcan iscasilay siyaasadda cakiran awgeed. Hadda madaxweynihii ayaa mudanayaal baarlamaan mooshin ka keeneen. Arrimaha siyaasadeed ee saldhigan la ma u muuqataa inaysan u hiilinaynin arrimaha guud ahaan Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed?
Hadda walaalo, kolka laga fikirayo in aan sababta aan u keenna mooshinkaas ama aan u dalbanno madaxweynahan in xilka laga qaaday waxay tahay inaan ka fikirayno maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Saas waxaan u leeyahay, dalkan kolka la fiiriyo dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba, kolkii lagu wareejinayo madaxweynaha hadda jooga 80% ayuu ka liitaa iminka la joogo. Taasna waxaa daliil u ah marka la fiiriyo amniga dalkan. Markii lagu wareejinayay Xamar iyo Waajid oo 350 kilomitr isu jira waa isu furnaayeen, maantana 30 kilomitr oo kamida lama tegi karo. Xamar iyo waa isu furnaayeen magaalada Matabaan oo 370 kilomitr isu jira, maantana 30 kilomitr looma tegi karo. Dhaqaalaha dalkan marka la fiiriyo, halkii GDP-giisa uu ka ahaa four point intaas garanaysaa GDP, hadda wuxuu ka joogaa 2, 50% oo u dhaca. Siyaasadda dalkani waa xilliyadii ay ugu xumeed marka la fiiriyo.
Laakiin xildhibaane, laakiin xildhibaane, arrinta dhaqaalaha aan kaa dhex gale,
Marka walaalo, waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan hor yaal waxay ahayd deganaansho siyaasadeed, horumarin dhaqaale iyo xasilooni amni. Intaba waxay uu ku fashilmay. Intaas wuxuu ku daray inuu dalkii iibiyo, inuu dekedihii iibiyo, inuu dhaho dowladda Soomaaliya iyo dowlada kale la isku daraya.
arrinta dhaqaalaha, laakiin miya,
Hadda taana ma ogolaan karna anaga.
laakiin arrinta dhaqaalaha ka hadashay hay'adaha caalamiga ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF iyo inta badan dadka caalamka indhaha ku haya Soomaaliya dhaqaalaha aad ayay u ammaanayaan inuu hufnaan la muujiyey oo kobac dhaqaale uu jiro.
Walaalo, raallin aan ku saxo, aan ku saxo, raalli noqo walaalo.
Waan ka gudbayaa,
Maadan akhrin waxa IMF iyo World Bank qoraan, waxaad akhrisay waxa Beyle, ma garanaysaa, wasiirka maaliyaddu uu ummadda Soomaaliyeed ku jahawareeriyay.
waan Bayle isagaa u xil saaran Soomaaliya waaye. Waan ka gudbayaa, waan ka gudbayaa,
Haddaad u baahan tahay anaa kuusoo diray riboorkii ay qoreen. Maadan akhrin, beena ka sheegin hay'adaha.
waan ka gudbayaa.
Hay'adaha waa hay'adaha xogogaala, ribooro saxa ay qoreen, riboorada ay qoreen waxa aan kuu sheegayay qoreen.
Ugu dambeyn maxaa xigaya? Ugu dambeyn marka maxaa xigaya? Hadda xaaladdu waa cakiran tahay, guddoomiye waa la kulanteen, mooshin baa keentay, maxaa xigi kara xaaladdan?
Walaal, duruufta dalkan ku jira dadkii samata bixi lahaa dalkan madax kama ahan. Madaxdan waxaa la marsiin doonaa habraaca. Xildhibaanadaas ayaa doortay, xildhibaanadaas ayaana soo jeediyey inay xilka ka degaan. Xildhibaan nimankaa kolkay xilka ka degaanna waxaa la dooran doonaa madax saxa oo dalkan badbaadi karta haddii Allah wadala ka raali noqdo, waana ahaanaysaa dhawaan insha Allah.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaashii mooshinka ka geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilli hore ayay sheegeen in loo diiday inay la kulmaan ama u tagaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay sheegeen in ay ciidamada ammaanka ee madaxtooyada ay u diideen. Hase yeeshee caawa ayay kulan la yeesheen sida uu xildhibaanku sheegay. Waa hagaaga, weli waxaan ku jirnaa xaaladda Muqdisho iyo weliba xiisada siyaasadeed ee ka aloosan magaalada Muqdisho iyo mudanayaasha baarlamaanka oo shirar gooni gooniya ku kala leh magaalada Muqdisho, oo dabcan ay kaga hadlayaan mooshinka qaybta keentay iyo kuwa ka soo horjeeda oo leh mooshinkaasi ma la keenin waqtigii loo baanaa. Xitaa guddoonka golaha shacabka ayaa arrintan ku kala qaybsan, oo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad waxa ay u baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka in uu dabcan arrintaasi aysan xilligeedii ahayn. Khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale toos ugu jira xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Garay. Xildhibaan, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo guud ahaan dowladda waxaa moodaa inay kacsan tahay marka la eego mawjadaha siyaasadeed ee isdhaafaya. Marka xalkan arrintan mooshinka iyo kala qaybsanaanta baarlamaanka iyo isku eedeynta arrimahan taagan, arrintani xaggee ku biyo shuban doontaa?
Walaal, marka hore waa idin salaamaya bahda RTN TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka xigta, arrinta in motion la geeyey ah waxa weye waa horta sideedaba shaqo baarlamaani ah weeye. Shaqada baarlamaanka uu haayana waa check and balance, toosin iyo isla xisaabtan. Toosinta iyo isla xisaabtanta mooshinka soo jeedin kasta oo qayb kasta ka ah waa ka mid. Madaxweynaha laga keeno ama ha laga keeno guddoomiye ama ha laga keeno ra'iisul wasaare, shaqada golaha shacabka ayaa sidaa ah. Arrinta Mooshinka marka sidaasi darteed hadda ma uma aragna annaga in wax kale ay tahay toosintan inay ka mid tahay. Shaqada xildhibaanadana waxa weeye sideedu waa ma og tahay, waa arag furan oo xildhibaanka aragtidiisuu sheegaya, midna waxa soo jeediya, midna waa kasoo horjeedaa. Marka intaas way ka kooban yihiin. Annaga aragti wax soo jeediya dastuurkii, sidaa darteedana treason ay tahay aanu aragnay ayaan horta ka keenay arrintaas mooshinka. Xildhibaano kale oo difaacayana way jiri doonaan, ayagana aragtidooday ku difaacayaan. Laakiin mooshinka waxaa dheer in xukuumaddii maanta ay ku dhaqaaqday arrin sharciga aad uga baxsan oo dowladnimada marka dhac ku ah. Guddoomiyihii golaha shacabka halkii uu deganaa Uganda House uu degan yahay, haddama Villa Hargeysa, gurigii Villa Hargeysa dhismuhu ku socdo, guddoomiyaha si ku meel gaara wuxuu u degan yahay Villa Uganda oo ku dhex taala qaybta madaxtooyada dhinaca madaxweynaha xaggeeda oo dadkuna ay wada yaqaaniin. Guddoomiyihii baarlamaanka xukuumaddii go'aan ay soo saartay, xafiiska madaxweynaha go'aan ka socdaa lasoo saaray inaan loo geli karin, loo gudbi karin, waxna loo geyn karin, qofna booqan karin ilaa muddo 10 beri aana go'doonkaas lagu haayo. Kaas sharciga kamid maahan, dastuurkana kamid maahan, dimuqraadiyaddana kamid maahan. Warkaasi maanta oo dhan markuu magaalada socday, warkaasi dad badan adig ka wada dhirigsan tihiin, waxaan u haysanay in ay tahay hooga sheeko la buunbuuniyey. Annaga hadda maqribkan anoo ka mid ah xildhibaano markii hore 24 ku tegay, markii dambena 10 xildhibaan dib kaga soo biireen ayaan meesha tagnay. Iridda ugu dambaysa ee madaxtooyada askartii joogaan celisay, waana diiday inaan gudubno. Waraaqay noola soo baxeen, go'aan amar la siiyey oo leeyahay xafiiska madaxweynehay kasoo baxday, wax gudbi kara malahan. Annaga waxaan nidhi xildhibaanaan nahay, waan ognahay inaa xildhibaano tihiin, guddoomiyahan u soconaa, waan ognahay inaa u socotiin, guddoomiyaha amarka laga soo saaray looma gudbi karo. Maxaa dhacay markaan ku nidhi sharciga isticmaalaysaan, go'aan amarna la siiya isticmaalaynaa nagu dhaheen.
Way.
Sidaas darteeda ma mari karno halkaas.
Way.
Markii naloo diiday inaan ku dhameeyaan rabaa, markii naloo diiday halkaas inaan galno, waxaan ku qasbanaanay in aan guddoomiyihii booqano. Waa ku qasbanahay guddoomiyihii inuu nool yahay inuu dhinta baa shaki geli karaba. Marka haddii la yidhi annagoo xildhibaanaha oo 30 xildhibaan gaaray naloo diiday, dee amnigiisaaba su'aal iska weydiinay. Marka waxaan ku qasbanaanay haddii qof la dilaya annaga inayna dilaan annagoo xaqa dardaarayna, sidaas darteeda annaga aan u galno guddoomiyaha. Waxaan niri iridiina waa idiin xiran tahay, ganjeelkiina qufulkaa saartay ha idiin saardo, waa birta wareeganayso. Meesha kale ee gawaarida maraan birta kor u qaatintaan ka wada tallaabnay, dumaraa naga mid ahaa, birtiina inay iskaga horgooyaan, is istaajiyaan, isku dayeen. Waxaan niri namayo annaga niman xildhibaanahana xasaanadaan leenahay, waa idin xurmaynaynaa, iridii laydin amray oo xir laydin waa taasaa, meesha gawaaridaan maraynaa, waana tallaabaynaa, waa ka boodaynaa meeshaan derbiyada kor u qaadna ama hoosna u dega ah, meeshii waan kasoo boodnay sidii aan guddoomiyaha ugu galnay. Sida waxaa kaloo aan rabaa inaan ku raacsiiyo, markaan guddoomiyaha u galnay, guddoomiyaha la fadhiisanay, social media sawirro la dhigay, wararkeenina waa la helay inaan guddoomiyaha la fadhino. Niman kale, laba qof kaleetaa amar intay soo lugeeyeen meesha ugu imaaday, askartii amar kala siiyey ganjeelka weyn ee laga galo villa, maxay ahaato, Villa Soomaaliya ayaa haddana quful lagu dhejiyey. Ganjeelka weyn totally ba la xiray, askartiina amar lagu siiyey ganjeelkan inaanu la furi karin, gaarina ka bixi karin.
Way.
Macnaheedu ay tahay dadka gudaha galayna ay meeshooda ku jirayaan.
Way. Xildhibaan Ganay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaano ayaa tihiin, sharci dejiyaal ayaa tihiin, dalka xaalado adag ayuu marayaa sida inaan wada ognahay. Marka 2 sano ayaad iminka xildhibaano tihiin. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka mooshin ayaa laga keenay, dabeete wuu is casilay. Mar labaad in mooshin hadda uu yaallo soo uma muuqato inay dabri karto xaaladaha guud ahaan Soomaaliya iyo shaqooyinka socda?
Walaal, horta aad u mahadsan tahay. Mooshinka waa shaqada golaha shacabkana ka mid ah, waana toosin loogu talagalay wixii qaldan ay u arkaan inay qaldan yihiin in lagu toosiyo. Kii guddoomiyaha golaha shacabka mooshin buu ahaa. Xasan Sheekh oo madaxweyne dalkan kasoo noqday mooshinaa laga keenay.
Irid lama xirin, xildhibaanna looma diidin inuu meel u gudbo, guddoomiyena lama go'doomin. Waad dareemi kartaa marka waxa dheeriga waxa waaye waxaa la diidan yahay sharciga in la dhaqan geliyo. Mooshinkan haddaad la socotay wuxuu ka bilowday ajandihiisa iscaburin iyo sharciga in la inkiro. Wixii aan ka digayno oo ah sharciga in la inkirsan yahay, sharciga aan annaga kusoo doornay ayaga inay inkirsan yihiin ayaa si cad hadda noogu qeexan, ayaan hadda la dhiilgaraynaynaa. Annagiibaa hadda xabsi guri ah, guddoomiyaha xabsi guri ah. Waa nasiib darro marka in sidii in annaga hadda meelo dagaallo ka socdeen oo kaleeto madaxtooyada aan ku go'doonsannahay, aan lena madaxtooyada aan ku go'doonsannahay, dowladdii qayb ka mid ah, dowladdii qayb ka mid ah kale ay hadda ay maxay amar lagu siinaya in ciidamadii qaranka ay xirxiraan, gaar ahaan xildhibaanadii golaha shacabka iyo guddoomiyahooda in xabsi guri laga dhigo, waraaqana laga soo saaro, weliba laleeyahay ma soo geli karaan mana ka bixi karaan. Nasiib darro weeye, sharcigana uma hiilinayso, dowladnimada la raba inay hormartana uma hiilinayso, leadership rolekana ma tusinayso.
Way aad iyo aad umahadsan tahay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Garay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya oo khadka teleefonka igu warramaya toos oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag, weli barnaamijka Gaaxliska Wararka ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaana ku sii siqayna. Wararka iminka Muqdisho naga soo gaaray ayaa sheegaya sidoo kale in garabka kale ee kasoo horjeeda mooshinka ay iyaguna kulamo ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo ay mooshinkaasi kasoo horjeedaan. Dabcan weli waxaa stuudiyaha igula sugan Muxiidiin Roble. Muxiidiin, maxaa kaaga baxay hadallada xildhibaanada iminka?
Dabcan waxa xildhibaanada hadlayay horta marka hore hal dhinac ay u badnaayeen, hadalkoogana xaqiiqada laguma dhisi karayo. Laakiin siday ku doodayeen haddii ay run tahay oo guddoomiyihii uusan awood u lahayn inuu bannaanka gurigiisii uga soo baxo ama in loo tago ama in la booqdo, waxay ku tusaysaa oo ay bixinaysaa sawir aada u qaab daran oo aada ugu xun dowladnimada Soomaaliya iyo heerka laga filanayay inay joogto maanta. Sababtoo ah madaxdu way isqaban karaan waxa ay isku qabteen haddii uu yahay mooshinka iyo sharci ahaanshihiisuna xeerar iyo qawaaniin baa u degsan oo ay si fudud oo la fahmi karo ugu kala bixi karaan. Laakiin in la isgo'doomiyo oo guddoomiyihii baarlamaankii golihii shacabka ee sharci dejinta waddanka la yidhaahdo loomana tegi karo, isaguna bannaanka uma bixi karo, cidna ma arki karo, cidna lama kulmi karaayo, waa arrin aada u qaab daran waaye. Sababtoo ah halkan intaynu taagnayn waxaynu wada daawanaynay shirkii jaraa'ida oo guddoomiye ku-xigeenku uu qabanayay, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka in guddigii guddoonkii baarlamaanku qeybna ay awood u leeyihiin inay dad arkaan oo ay warbaahin la kulmaan oo xorriyadoodii dhaqdhaqaaqa iyo socodka ay caadi u tahay oo xor u yihiin, guddoomiyihiina uusan intaa heli karaynin, waa nasiib darro aada u weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku dhacday.
Ugu dambeyn Muxiidiin, mar kasta oo mooshin la keeno ama maamulayaal ka tirsan baarlamaanku ay mooshin keenaan, guud ahaan shaqada dowladdu waa istaagtaa. Maxaa isku xiray?
Horta marka koowaad waxa isku xira waxaa weeye cabsida dhinac walba ahi, ama ha ahaado dhinaci mooshinka keenay ama ha ahaado dhinacii mooshinka kasoo horjeeday. Mar walba ahi waxaa jirta cabsi ay qabaan koox walba oo ah haddii waxani miiskii gogoshii garta iyo sharciga iyo baarlamaankii la dhex tago oo sida ay tahay looga doodo, dhinac walbaahi wuxuu ka cabsi qabaa in uu guuldareysanayo oo sidiisii iyo siduu doonaya ay wax u noqon waayaan. Marka saysaba u dhicin in meeshii ay ahayd in waxaan looga doodo laisula tago, ayaa la abuurayaa xiisado kale si wada hadallo hoose iyo waxyaabo hoose iyo qandaraasyo iyo waxyaabo hoos, heshiisyo hoose iyo waxyaabo hoose loo kala goosto. Midda kaloo marka isku xiraysa shaqada dowladda iyo gaabiska howlaha baarlamaanka ku yimaadana waxaa weeye, marka hore horta dowladnimada Soomaaliya sida ay u dhisan tahay waa qaab.
Qof walbaahi oo xil haayaahi waxa ugu weyn oo uu ka shaqeeyaa ay tahay siduu xilkaa u sii hayn lahaa iyo siduu uu hodhowdii ugu soo noqon lahaa. Shaqada ugu badan ay madaxda Soomaalidu ay qabtaan ayaa taa ah. Markii mooshin uu imaado, mooshinka wuxuu isugu jiraa qof markaa loo socday, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare, oo mooshinka asaga lagu bartilmaameedsanayay, iyo dad ku xeer daaban oo ama xukuumaddii ka tirsan ama baarlamaanka ka tirsan oo haddii mooshinka uu meel maro danahoogii halkaa ku weynayo. Marka qof walbaahi iyo cid walbaahi iyo mas'uul walbaahi, xitaa amnigu, waxay joojinayaan wixii ay qabanayeen si mooshinka loogu wada mashquulo.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay Muxiidiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya falanqaynta dabcan ila samaysay, aad iyo aad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Dabcan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gaaxliska Wararka. Waxaan iminkana eegaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda dalku ku sugan yahay, gaar ahaan dhibaatada Soomaalida haysata iyo gaar ahaan mooshinka u dambeeya oo uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo dalka loo turo. Waxaana hadaladiisa.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliyaha ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan. Halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonnimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatee Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowladdo dhowraha ka dambeeyey oo aan rajaynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka qabata. Waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaaddo meeshii ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan inay ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. Waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan curdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hore ugu socon. Nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. Caalamka aad arkaysaan ee danaha Soomaaliya.
Waa hagaagkaas waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlayay mooshinkaasi laga geeyay madaxweynaha iyo guud ahaan xaaladda, isagoo tilmaamay in dalka iyo dadka loo tiro. Waxaa sidoo kale warqada ay soo saareen golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya ay sheegeen oo ay taageereen mooshinka, iyagoo sheegay in tani ay tahay miraha dowladda ficilada ay samaysay sida ay ku soo saareen warqadooda. Guud ahaan akhyaartana daawataa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Gaaxliska Wararka oo intiisa badan aan ku qaada dhiganay mooshinkaasi xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka tagan. Barnaamijka waxaa farsameynayay Maxamed Xuseen Maxamed iyo Maxamed Yuusuf, waxaa kaamirada dabcan iga caawinayay saaxiibkay Safari. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno haddii alla yidhaahdo xilligan oo kale, dhammaantii isku duwan nabadgelyo.